Bal waxaad nooga warantaa saaka sida uu u dhacay dagaalkan iyo weerarkan la sheegay in salaadiinta qaybna lagu qabqabtay, qaybna ay yihiin dhaawaca.
Maamulkii wuxuu yidhi nabad baan doonaya, annaguna nabadba beeshiina annagoo erga ah oo dhaqana waxaanu annaguna beeshaasi way ogoshahay nabadgelyo iyo walaaltinimo inay xukuumaddeeda kula noolaato. Wixii dhacana laga wada hadlo.
Haye.
Tani gaadku ciidamadii waanu ka saarnay, meeshii way ka baxeen, nabad baa la qaatay iyo maamul bay ahayd. Maamulkii ismaamulka Soomaalida madaxweynaheenu nabad baan doonaya, wasiiruu noo soo diray.
Haye.
Nabadgelyaa la kala qaatay.
Haye.
Meeshiina ciidamadii dee Shacabkii galbeedna meeshii waa laga soo saaray.
Haye.
Nabad hadal iyo in federaalku yimaada oo xashi deganaa laba habeenba iyay saaka ahayd inay federaalku yimaado dacwaley.
Saaka markaa suldaan, dagaalka cidda soo qaaday ma laba beelood baa meesha isku dilaya mise waa ciidankii dariiska xidhnaa ee Soomaalida?
Baa soo weeraray dhaqankii.
Dhaqanku markaa goobtan maxay ka qabanayeen ay u joogeen?
Waxay u joogeen ciidankii ciidan beelihii gadooray baa laga kiciya meesha qoryaha dhiga.
Wararka qaar siday sheegayeen, salaadiinta waxa laysla qaatay oo labada dhinac dowladda iyo salaadiintuba in nabad laysla qaatay. Nabadaasu ma jirtayoo ma qaateen nabaddaasoo madaxweyne Mustafa Cagjar ma idinla qaatay mise idinkunbaa iskiin isu xil saaray oo?
May, wasiiro Soomaaliyeed oo kan Kililka Shanaad ka mida oo Mustafa afkiisa ku hadlayaa loo yimi oo afka Mustafa ku hadlaya madaxweynuhu soo wakiishay, waanu wada kulanay, waanu shirnay, shaloo dambaysa waanu shirnay.
Marka goobtan dagaalka lagu soo qaaday ma goobtii idinku ay nabadda ka wadeen ee wasiiradu ay joogeen iyo salaadiintuba mise waa deegaanka kale dagaalkuu ka socday maalmihii hore?
Shirku wuxuu ka socday degmada Xarshin, halka sadee laga wada hadlayay goobtii unbay ahayd lagu dagaalamay maalintaa hore, tuulada Dacwle la yidhaa bay ahayd.
Haye.
Waa mashaqadu ka dhacday.
Haye.
Tiitu ka daran bay qaadeen oo dhaqan bay gacanta saareen, ay waxna laayeen waxna afduubteen.
Dhimashada iyo dhaawacu inteebay gaadhayaan dhinaciinna?
Adeer, hawshu ma yara, hawshu ma yara. Meel dagaal ka dhacayna waad garanaysaa dhibteeda. Weli war waa dambeeya, dhaawac wase waa jiraa, dhaawac waa la keenay, meel dex badi bilaabanto ma hadal male.
Ma jiraan salaadiin ama dhimatay ama dhaawacantay?
Waa lahay, haa.
Salaadiinta qaar baa la sheegayaa in la qabqabtay, taasuna ma jirtaa?
Way jirtaa, dagaalkaba iyadu baa lagu soo helay, nima dagaalamayo may ahayn, culaamaday siteen.
Waan gartay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Maxaad baaq u soo jeedinaysaa madaxweynaha ee dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar?
Dee iscodsi baa leeyahay.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Kaasina wuxuu ahaa Suldaan Aadan oo ka mid ah salaadiinta dhaqanka ee Soomaalida oo ku sugan goobta uu dagaalku ka dhacay. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Suldaan.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.